Cirka iyo dhulka iyo baddaba adaa xukuma. Teer meer neer baa la yidhaha. Cirka iyo dhulka iyo baddaba adaa xukuma, adaa intaba ka dagaalama. Ilaahay intaba ha kugu asturo, wasiirkii jira Allah kaa dhigo.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan isleeyahay madaxweyne, dee feedhayadaa waa ka socoto, waxaad togatay, waxaad istidhi dee nimanku ha soo afjaraane. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo wasiir adiga shaqadii aad u igmatay iyo qaranka shaqadii loogu igmaday iyo annaga gudahayaga noqdo wasiir runtii shaqadiisa ka soo baxay insha Allah.
Madaxweyne, horta annagaa ku dooranay, annagaana ku dhisnay. Waxa weeye sida aad magaranaysa hadda nagula shaqayso aan kugula shaqeyna xukuumaddaadana insha Allah madaxweyne waan taageeranaa. Wasiirka aad noo magacoodana waa wasiirka ugu habboonaa aad noo magacoodo waana.
Annagu maanaan saluugin, waa qaadanay si wacanna, waa kaaga mahad celinaynaa, waanad ku celcelin doontaa.
Mid waa mahad celin. Mahadda koowaad Ilaahay baale. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal, oo ku magac dheer Master Ciro. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay aad baad u mahadsan tahay, qalinkaagaa u horreeya maanu saluugin. Insha Allah waxaanu kaa rajaynaynaa inaad qalinkaaga ku celcelin doonto insha Allahu bidmillaahi kariim. Qodobkaasi waa madaxweynaha, oo waxaanu leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay, qalin cadaalada ayaan u malaynaya qalinkaagaas aanu u aragnay inuu yahay qalin cadaalada. Qodobkaasi waa madaxweynaha. Qodobka iyaga labaadna waxa weeye soo dhoweynta wasiirada aad magacowday. Wasiir ka mid a, annagoo dhammaantood soo dhoweynayna wasiirada aad Somaliland u wada magacowday, haddana waxaanu si gaara u soo dhoweynayna wasiirada aad u magacowday beesha Habar Jeclo iyo wasiir ku-xigeenna aad u magacowday beesha Habar Jeclo. Waxaanu haddana si gaara u maamuusayna aanu u soo dhoweynaynaa wasiirka aanu ardaagiisa khaaska ah siinahay, oo ah Wasiir Maxamed Yuusuf Ilka Case, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan isleeyahay madaxweyne, dee feedhayadaa waa ka socoto, waxaad togatay, waxaad istidhi dee nimanku ha soo afjaraane. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo wasiir adiga shaqadii aad u igmatay iyo qaranka shaqadii loogu igmaday iyo annaga gudahayaga noqdo wasiir runtii shaqadiisa ka soo baxay insha Allahu bidmillahi kariim. Ereygaasina waxa weeye wasiir waxaanu ku leenahay waxaad noqon doontaa insha Allahu wasiir aanu runtii mahadinno oo noqdo wasiir aanu ku dayanno wasiirada dambe sidii hebel oo kale insha Allahu.
Aad iyo aad baan isagana u soo dhoweynaynaa wasiirada uu soo magacaabay ee Somaliland dhammaantood. Horta waa u mahad celinaynaa. Waxaa kale aan u sii mahad celinaynaa ilmaadarayaal wasiirka gaashaandhigga ee uu noo magacaabay. Xafladdaanu halkan caawa maanta ku joogno, waxaanu haddii allabadkole waxaanu nahay wasiirka gaashaandhigga ayaanu anagu nahay, odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo waayeelkiisii ka tirsanaa gobolka Saaxil. Aad iyo aad baanu inanka aad noo magacowday, aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaya dhammaantiin. Khaasatan raggan waxa weeye ilmaadeeradii iyo adeeradii iyo intii faamiligiisa ahayd. Markaa aad iyo aad baanu ugu taageeraynaa hawshaa loo igmaday, aad iyo aad u igmatay, aad iyo aad baanu ugu taageeraynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo gobolka Saaxil inta ku nool ee gobolka ka tirsan ee nabadii waayeelkiisii iyo waxgaradkiisii iyo dhalinyaradiisiiba ah. Intaa waxaanu kaga tegaynaa arrinkii madaxweynaha. Wasiirkana waxaanu leenahay wasiir soo dhowow, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa in adeer. Insha Allahu tacaala shaqada lagu ilmaday ee madaxweynuhu kuu igmadayna insha Allahu tacaala aqoon baanu kuu leenaho, waxaanu filaynaa inaad sideeda uga soo baxayso. Anana taada tii Soomaali tii aad haddii Alla ka dhigo aynu lahayn, haddii Alla bedelkeeda leeyahay dheelahana inaad iyadana aad uga soo baxaysa baanu aaminsannahay.
Dhalinyaradii anoo afka ku hadlaya dhalinyarada gobolka Saaxile magaalada Berbera, waxaan taageero weyn mug iyo miisaanle u jeedinaynaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Master Maxamed Yuusuf Ilka Case. Waxaan leeyahay wasiir, xilkaa aad qaaday horta waa xil culus. Waxaan leeyahay horta Ilaahay inuu kugu asturo, inuu Ilaahay kula garab qabto. Waxaan halkan ka hambalyeenayaa madaxweynaha qaranka ee maalinta dhowto la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isna waxaan leeyahay xilkaa culus Ilaahay kugu asturo, xukuumaddadaa soo dhistayna Ilaahay kuwii shaqo fiican ummaddan u adeegana ha ka dhigo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, dee madaxweyne horta annagaa ku dooranay, annagaana ku dhisnay. Waxa weeye sida aad magaranaysa hadda nagula shaqayso aan kugula shaqeyna xukuumaddaadana insha Allah madaxweyne waan taageeranaa. Wasiirka aad noo magacoodana waa wasiirka ugu habboonaa aad noo magacoodo, waanaan taageeranaa, shaqadana Ilaahay ku asturo.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Ilka Case, mahadna Ilaahay baa iska leh.
Waxaa ku xiga oo aanu isagana u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro. Intaa waxa aan kala mid ahay oo ku daraya intaa odaygii iga horreeyey yidhi, waa taageeraya wasiirada gobolka Saaxil, soo dhowayntoodana kala mid baanahay insha Allaahu. Sidaa uu sheegay ninkaa odayga ahaa iga horreeyey, madaxweyne, adigoo dee ku celcelin doona, annagu maanaan saluugin, waa qaadanay, si wacanna waa kaaga mahad celinaynaa, waanad ku celcelin doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga. Wasiir, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaanu nahay beeshaadii halkan, waa kugu soo dhaweynaa, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa, si qiimo lan kugu soo dhaweynaynaa. Cirka iyo dhulka iyo baddaba adaa xukuma. Teer meer neer baa la yidhaha. Cirka iyo dhulka iyo baddaba adaa xukuma, adaa intaba ka dagaalama. Ilaahay intaba ha kugu asturo. Wasiirkii jira Allah kaa dhigo, wasiirkii magacla Allah kaa dhigo, wasiirkii dalkiisa iyo dadkiisa wax tala Allah kaa dhigo. Inay yaro dhallinyaraa baa ti, aad iyo aad baan kugu ducaynaynaa. Waxaad yeeshaa firfircooni iyo kalsooni baanu kaaga baahannahay.
Ka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka halkan fadhiya ee isugu yimi inay hambalyeeyaan wasiirka cusub ee gaashaandhigga, Maxamed Yuusuf. Intaa markaan mahad celinta ka baxo, aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa wasiirka loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waxaanaan uga mahad celinaynaa isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dhammaanna anigu wasiirada Somaliland la magacaabay waa hambalyeynayaa, si gaarana wasiirkaasaan u hambalyeynayaa, Maxamed Yuusuf ee loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga. Anigoo
Labaad, wasiirka aada magacowday aad hadee baxmaayo gaashaandhigga, waanu soo dhoweynaynaa, waa taageeraynaa, aad iyo aad baanu taageersannahay, waana ku qanacsannahay. Ilaahay xilka aad u dooratay in isaga ha ku asturo. Annagana intii haddee baxumaayo aanu dee gobolka Saaxil haddaanu nahay ee beeshiisa aad iyo aad baa.
Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad dhistay xukuumad cadaalad ku dhisan oo Somaliland oo dhan ka qayba. Madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Marka labaad, haddii aanu nahay dhallinyarada, gaar ahaan dhallinyarada Maxamed Abakor, gaar ahaan dhallinyarada Nuux Maxamed, aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne kugu mahad celinaynaa. Waxaananu kugu mahad celinaynaa wasiirka aad noo magacowday, Maxamed Yuusuf Cali Axmed Ilka Case. Waa wasiir macquula, waa soo dhoweynaynaa isagana. Waxaanu leenahay wasiir, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, soo dhowow. Madaxweynahana aad baynu ugu mahad celinaynaa. Madaxweyne, cadaalad wasaare waxaad dhistay, dowlad cadaalad ku dhisan oo cid waliba iska dhex aragtay. Aad iyo aad baan madaxweyne kugu mahad celinaynaa, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aanu nahay dhallinyarada, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aanu mahad celinaynaa wasiirada shanta ah ee gobolka Saaxil aad ka magacowday. Waa gobolka ugu wasiirada badan. Aad iyo aad baan madaxweyne kugu mahad celinaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa wasiirka Siciid Dheere, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka cadaaladda, Yoonis Axmed Yoonis, oo nin dhallinyaro ah oo gobolka Saaxila. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka amniga, Cabdalle Maxamed Cali Carab, Cabdalle Sandheere. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan wasiirada gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan madaxweyne kugu mahad celinayna.